Ma og tahay in Lionel Messi uu xiran karo maaliyadda Barcelona xilciyaareedkan hadda socda? Mise maqashay waxaa loo yaqaano Beckham Clause, kaasoo ka caawin kara inay Blaugrana dib u hesho xidigii ugu weynaa taariikhdeeda? Maxaase ka dhab ah inuu haatan wadahadallo u socdo labada dhinac ee Barca iyo Messi? Waxaa hal mar toddobaadkan laga war helay booqasho qarsoodeed oo uu Lionel Messi ku tagay garoonka dib u dhisidiisu ay gabagabada tahay Camp Nou, balse markii dambe noqotay arrin qabsatay ciwaanada warbaahinta caalamka oo idil, halka sawirkii uu soo dhigay bartiisa Instagram-kana uu noqday kan ugu like-ta badan 24-ka saac ee ugu horreeya. Waxayna taasi keentay in dib loo furo qodobka loogu yeero Beckham Clause oo xeerarka heshiisyada horyaalka MLS-ka ku jira, kaasoo xidigaha horyaalka ka ciyaara u ogolaanaya inay kooxaha Yurub amaah gaaban ugu biiraan inta ee horyaalka Mareykanka uu fasaxan yahay. Waxaana isqabsaday inuu Messi dib ugu laaban karo Barca bilaha jiilaalka si macsalaameyntii uu mudnaa uga helo taageerayaasha, xidigaha iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee Blaugrana, maadaama bixitaankiisii 2021 uu ahaa mid kedis ah, fursadna aanan u helin inuu helo macsalaameyn maamuus leh. Si walba ha ahaatee, ma jiraan wax wadaxaajood ah oo ay kooxaha Barcelona iyo Inter Miami ka yeesheen saxiixa heshiis ama ah oo uu Messi dib ugu laaban karo Camp Nou, sida uu xaqiijiyey suxufiga lagu kalsoon yahay ee Fabrizio Romano. Dhinaca kale, Beckham Clause ayaa yimid markii uu David Beckham ku biiray horyaalka MLS-ka naadiga ka ciyaara ee LA Galaxy, misena uu siixay qodob u ogolaanaya in inta uu xiran yahay horyaalka Mareykanka uu u ciyaari karo kooxaha Yurub, maadaama xilligaas ay socdaan horyaalada iyo tartamada qaaradda Yurub. Wuxuuna amaah kooban xilligaas ugu biiray naadiga AC Milan. Qodobkan waxaa sidoo kale ka faa'iidaystay halyeeyo waaweyn sida Frank Lampard oo 2015 muddo kooban amaah ugu ciyaaray naadiga Manchester City, iyo Thierry Henry oo isna sidaas oo kale 2021 dib ugu laabtay kooxdiisii hore ee Arsenal. Sheekada hilowga Messi iyo Barcelona waa mid aan dhammaad lahayn, sida uu ku qiray wareysiyadiisii ugu dambeeyey ee uu bixiyey iyo booqashadii garoonka Camp Nou, waxayna taageerayaasha Barcelona jeclaan lahaayeen inuu Messi markale xirto maaliyadda casaanka iyo buluuga ah.